Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 163aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu jawaazi alinsiraafi min asalaati can alyamiini waashimaal. Wuxuu baab yahay in ay bannaan tahay salaadda in looga baxo dhanka midig ama dhanka bidix. Markaad salaamo naqsato, inaad bidix isu rogtood bidix ka wareegta iyo inaad midig ka wareegtaba inay bannaan tahay. Intayna marka cashirka sii gudagelin, laba masalo igu dhimanay cashirka xalay aan baraarujiyo, kadibna waynu ka soconaynaa. Masalada koobaad waxaan leenahay xadiidka Ibni Cabbaas bay daba socotaa. Qaacidaa jirta la yidhaahdo alsaxaabiyu idaa fasara alxadiida aw bayana asababa qubila qowluhu ijmaacan. Saxaabigu xadiiduu wariyey hadduu fasiro ama sababkiisa iyo cilladiisa uu caddeeyo, in la aqbala hadalka saxaabiga ee tafsiirka ah ama caddaynta sababka iyo cillada xadiidka ah in la aqbalaayo waa waajib ijmaacan cinda ahli ilcilm. Maxaa yeelay xadiidkii asagaa wariyey, isagaa kaa yaqaana waxa laga wado iyo waxa looga jeedo, cilladiisii iyo xikmadiisii iyo sababkiina asagaa kaaga ogaal badan, liannahum shahiduu altansiil, rasuulkiina axwaashiisa ayagaa kaaga ogaal badan. Mar haddii marka saxaabigu uu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam duhur iyo casar isku daray, maqrib iyo cisho isku daray, ayadoon safarna jirin, cabsina jirin, roobna jirin, markii la weydiiyey cilladana wuxuu yidhi nabigu wuxuu doonay anlaa yuxrija ummatahu, muslimiinta axadka ay kodol iyo dhib qabsado inuusan dhib mudaninoo uu rukhso iyo u helo cudurdaar sharci ah. Idan wasaxaabiyu idaa fasara alxadiida aw bayana sababahu qubila qowluhu ijmaacan. Taa waynu isla fahanna ila tahay. Mas'alada marka ah in salaadaha loo jamciyo cudurdaar sharci ah, laba shay baynu ka ilaalinaynaa. Waa innagii soo marray. Waxay dhaheen Soomaali, xigaala maxay isku weydaa? Xigaala waxay isku weydaa laba shay bay isku weydaa baa la yidhi: waxaan la haynin haabashadii iyo wax la haya hakrashadii. Xigaale iyo qaraaba labadaasay isku weydaa. Waxaad heli karto ood reerka ku caawin karto ood qaraabada ku xidhiidhin karto ayaad ka hagratay, idan waa laysku dhici. Ama adoo Allaha alla yahay oon waxba haynin oo daacada oon waxba reebanin, yo waxaa laga haabanoo lagugu tuhmayaa hee inaad buuxdo. Hadhowna waxaa lagu dhihi hebel hawsha ayada ah xubinkii la rabay kamuusan qaadanin, gacantii la rabay lagama helin, garabkii aan ka doonayay maanan ka helin, hiilladii iyo gurmadkii aan ka rabay wuu ka gaabiyey. Marka waxaan la haynin haabashadii iyo wax la hayo hakarashadii bay qaraabo isku weydaa iyo xigaalo. Shareecaduna waxay eeddaa laba shay: inaad ka hormarto shareecadii oo baydu ay kuu go'do, iyo inaad ka gaabiso oo dabagelisku kuu baxo. Waasawaabu wasunnatu bayna sayi'atayn. Bayda waa xadhig weyn oo halkaa gaadiidka lagaga xidho oo heeryadoo dhan iyo waxoo dhan isla hayo wey. Wuxuuna daawo ka yahay neefku markuu meel kore fuurahayo oo jiir ka baxahayo ama malka uu ka baxahayo, waxaa la rabaa aqalka iyo heeryada inaysan xagga dambe ka siibanin oo xadhiggaa uu xajiyo. Dabageliskuna maxaa loogu xidhaa? Markuu dhaadhacayo Ee uu jiir ka dhaadhici ama uu malka ka dhaadhici ama hela ka dhaadhacaya, waxaa la diidan yahay heeryadu ritiga inay qoortiisa iskagu tagto ee asaga madaxa ka fushay ama horayba u dhacdo. Marka tilaabo dheer oo sharciga dhaaftaan lama ogolo, jaguug aan soconaynin lama doonayo. Inaa isfaana ila tahay. Waxaan ka wadaa, haddii cudurdaarro sharci ah laguu sheegay, ha ku kalax tegi. Cudurdaarihii sharcigu sheegay waxaan ka ahayn salaad lagumana gaabin karo, lagumana jamcin karo. Cudurdaar aan jirin inaad xoqxoqatana waxaa weeye waa antaraar iyo dhaafid aad dhaaftay xukumkii sharciga ah. Cudurdaarihii sharcigu sheegay inaad ka gaabiso ama diiddo ama inkirtana waa ayadna laftirkeedu waa gaabin aan loo baahnayn. Marka labadaa waa in la iska ilaaliyo. Saa darteed Ibnu Cabbaas baa hadda xalay aynu marayna asagoo xadiidkaa warinaya. Wuxuu kaloo wariyaa: man jamaca bayna asalaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'iri. Waad soo marteen, man jamaca bayna asalaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Tirmidi baynu ku soo maray min xadiidi Xanash can Cikrima can Ibni Cabbaasi can rasuuli lah sal lay wasalam. Sanadka xadiidku waa daciif, laakiin Tirmidi wuxuu yidhi: waalcamalu calayhi cinda ahli alcilm. Isagoo daciifa ayaa lagu dhaqmahayaa. See marka isu u jamcinaynaa oo isugu keenayay Ibnu Cabbaasoo qadiyadan wariyey oo Abu Hurayra uu ku taageeray oo Cabdullahi bn Mascuud uu ku taageeray oo Cabdullaahi bni Cumar uu ku taageeray oo jamaaca min ataabiciin laga wariyey walaa mukhaalif, iyo xadiidkan uu wariyey ee uu leeyahay: man jamaca bayna asalaatayni bigayri cudrin aw min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Laba salaadood ruuxuu isku dara cudurdaar la'aan wuxuu la yimid oo uu ku dhacay baab weyn oo ka mida dunuubta waaweyn. Oo fiirsada hadda, haddii xadiidka marfuuca aad tidhaahdaan far baa ku godan, Tirmidi warkiisana dhegaysan mayno, Sayidinaa Cumar buu ka sugan yahay min qowlihi, wuxuu ka sugan yahay Sayidinaa Abi Muusa Alashcari min qowlihi, asaga Ibnu Cabbaasa min qowlihi. Idan see lagu jamcinayaa? Maxaa lagu jamcinayaa? Cudurdaarahan sharcigu uu sheegay, sida matalan salaadda in loo jamciyo lilxaaja ama la iskugu daro lishughli la iskugu daro, waxaa shardi inaan caado laga dhiganin, inaan caado joogtaa laga dhiganin. Xafiis baad ka shaqaysaa, maalin waxaad dhihi waan mashquulsanahay, biisi baan ahay, salaaddii baad iska jamcisani, bil dhan baad iska saaran tahay oo sidan maxay ahayd, 2 usbuuc baad iska saaran tahay. Waxay saxaaba sameeyeenna ma aha, wuxuu Nabi Maxamed sameeyeyna ma aha, waxay ahlu islaam qabaanna ma aha. Tooko iyo nabar markuu qabtay ayaa la rabaa inaad mar kaga baxsato, mara aw maratayn, laakiin caado joogta hadday noqoto waa diin cusub. Inaan isfaanaan u baahannahay, diin cusub weeye. Warka reer Xijaas loo tiiriyey ma sugno, niman ku riidahayay baa uun u tiiriyo reer Shaam ah. Reer Xijaas waxa ka sugan waxaa weeye aljamcu bayna asalaatayni lisafarin aw likhawfin aw limatarin aw lixaajatin min gayri an tuttakhada caadatan, iyadoon caado joogta a laga dhiganayn. Salaadaha in la jamciyo caado laga dhigta jamcigoodoo la joogtayo lilxaaja waa ariiq lagu yaqaano ahlulbidac oo shiica iyo raafida iska leh. Ahlu sunnuhu ma ogolo. Inaad intaa fahantaan baan rabaa. Aljamcu lilxaaja siduu nabigu u sameeyey baad u samayn, saxaabaduna ay u sameeyeen. Nabigu hal mar buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaasna hal mar buu sameeyey lilxaaja. Sunnadu waa inaad oogu dhaqanto siduu nabigu u sameeyey. Asunna waa maxay? Waa inaad shaygu nabigu sameeyey la timaaddo oo la timaaddo siduu asagu oo la yimid calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaasi in lagu bararo waa muhiim jiddan.
Waxaa ii raaca su'aal uu imaamku maanta soo diray oo Yurub ka timid ayaan raacinaya. Habeen dhoweyd waxaa idiin soo sheegay mashaqaadka, waxyaabaha culaysyada ay cibaadaadku wataan ee caada ahaan iyo dhaqan ahaanba cibaadada lagu yaqaano ma keento fududayn, ma keento. Qaacida waad soo marteen bay ila tahay, qaacida waad soo marteen. Awqaadda salaada waxaa lagu yaqaanaa kolba beledka la joogo inay isbeddesho. Mar bay kululaataa, mar buu qabow yimaadaa, mar buu wakhtigu dheeraadaa oo kala fogaadaa, mar bay isku soo dhowaadaan, mar baa laga yaabaa maqribkii cisho inuu u dhexeeyo dhowr saac, meesha hadda wax la saac ka yar uu u dhexeeyo meelaha qaarkood, bilaadda qaarkood. Mashaqaadka iyo dhibaatooyinka ku laran cibaadaadka ee caadiya dhaqanba u ah inay la socdaan ma keenaan asaalatan in lagaa fududeeyo ama rukhso lagu siiyo. Waa lagu yaqaanay weeye. Geel inuu sibraha dambe habeed ku yeesho waa caado lagu yaqaanay weeye, xaaje cusubba ma aha. Haddaad adugu tagtay waddan salaadiisii iyo duhurkiisii iyo casarkiisii iyo maqribkiisii iyo cishiisii iyo fajarkiisii ay dhexdhacahayaan saacado maxduuda ah, faruurow maxaa Berbere ku geeye weeye? Faduul buu yidhi, faduul aduu maxaa ku geeye? Dan baa ii geysi. Ayagaad ku baab tahay weeye, sidaasaad ku tukanaysa. Midi raacinta masaa'ilka sharciga ha laga daayo. Haddii wakhtigii reer Yurub isku soo dhowaaday in salaadihii la jamciyo lilxaajati, kowda rag baa shaqo gala la yidhi, labada dad baa shaqeeya, aroortii dad baa shaqo u gala, yaa u kal lahaa, maqhribkii iyo duhur casarkii, maqhribkii iyo cishii baa aad u kala fog, maadaama aan la sugi karin aan jamcisanno. Dhowr bilood, 5 bilood baa la wadaa jamci, shaqooyin baana loo kala hayaa baa lagu yidhi. Aljamcu lilxaaja taasi waa maxay? Waa diintii raafidada, diinu rawaafid weeye, maaha diinu ahli sunnati waljamaaca. Nebi Maxamedna ma samaynin, saxaabana ma samaynin, wax salafkeennoo qabana ma jiro. Wakhtigu hadduu kala dheeraado, salaaduhuna isma beddelayaan oo tiradooda isdhimi mayso, lana jamcin maayo. Waxaynu gaadhi doonaa in sha Allahu tacaala, Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay Dajaal inuu soo boodi doono xilli xilliyaha ka mida, shirkiisa Allahna mootiye. Nabi Allah waxaa la yidhi muddo intee leg buu dhex joogayaa? 40 yowman, yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumucatin wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum. 40 beri buu idin dhex joogi Dajaal. Maalinka u horreeya wuxuu u dhigmaa sanad. Maalinkiisa koobaad 12 bilood buu la egyahay dherarku intuu ka bato. Maalinka ku xiga bil buu la egyahay. 30 maalmood saacadihii geylabaa hal maalin gelahaya oo qoraxdu taagan tahay, halkaasay ka soo dhaqaaqi, maba socotaba. 30 maalmood baa ku dhammaansay u socoto intay ka dhacayso. Maalinka ku xiga waa usbuuc, 7 beri. Saddexdaa maalmood midna waa sanad, midna waa bil, midna waa wiig dhan, sitimaan. Maalmaha kale isku mid baynu nahay, 12-kiina saac iyo 24-ka saac wey. Fuqahaau saxaaba u fir su'aal bay la soo boodeen muhiima fiqiga ku nabi Allah waxay dhaheen maalinka sanadka la eg soo hal maalin salaadihii shantaha naguma fillo. Maalin maxaa lagu yaqaana? Shan salaadood. Maalinkaa 12-ka bilood la eg haddaan duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishi iyo fajar qac ka siinno, soo okay ma ah oon iska seexanno. Maalinkii bishaana sidoo kale bil salaadihii geli jiray, bil maxaa galay? Imise salaadood? 150 salaadood. Ilaa waa 35 lagu dhufta 150.
150-kaas 12 bilood igu dhufta sanadka saad u ogaataa. Imise bilood way sanadka? Imise salaadood? 1800oo salaadood bay rabaan saxaabadu inay ka soo qaataan shan salaadood. Waa fiqi, su'aal muhiima jiddan wey. Haddii wakhtigu dheeraaday, nabi Allow, salaaduhu ma isbedelayaan xagga tirada? Nabi wuxuu uhi maya, waxaad qadaraysaan sanad salaadihii geli jiray baad tukanaysaan. Sanad salaadihii geli jiray, duhur baad tukanaysaan, intii asagii casar u dhexayn jirtay baad qiyaasaysaan, casar baad dana tukanaysaan. Casar iyo makhrib intii u dhexaysay baad qiyaasaysaan, makhrib baad tukanaysaan. Makhrib iyo cisho maxaa u dhexayn jiray waagu adduunku qumanaa? Hal saac waa la tukanayaa. Ilaa hadda dajaal baa soo booday, adduunku waa isbedelay. Cisho iyo makhrib maxaa u dhexayn jiray? Intaas waa tukanaysaa. Fajar iyo cisho maxaa u dhexayn jiray? Intaa waa tukanaysaa. Waxaa gelaya 1800oo salaadood. Nabigu muxuu diiday? Wakhtigu hadduu dheeraado inaan la beddelaynin salaadaha. Wakhtigu hadduu dheeraadana wakhtiga lama beddelaya wakhtiga salaadaha. Fahma fiqiga meesha ku jira. Salaadihii in la bedelo ma la diiday, wakhtigoodina waa tabce, lama bedeli karo. Maqhrib iyo cishaa kala fogaaday iyo duhur iyo casar baa kala booday, alaab baan isku dhufsanaynaa, shaqadan ha loo dareero. Aniga agteeda maxay ka tahay? Ya waa diinu rawaafid, iska ilaaliya. Salaadu wakhtigu hadduu ku dheeraado tirada isbedeli mayso, wakhtigeeduna wuxuu tabac u yahay tirada, isma beddelaysa iyaduna. Haddaad xaajo iyo shuqli u jamcisanaysana waa inaadan caadiya joogta ka dhigin. Qolyihii Soomaalida Yurub meelaha tagay iyo galbeed waagay tageen, niman Hindiya Bakistaaniyaan waxay ugu tageen, shaqaduu saaka u kallihi, wuxuu soo dheelmanay makhrib ama fiid buu soo noqon, ama labada 8da habeennimo, duhur iyo casar iyo maqrib midna ma tukanayo. Gaaladaa inay aragtaba ma raba isagoo tukanaya, ama shaqadiisaaba la qiimo badan. Hindi waa taqaanaa, diinta waa u daran yihiin, ilaa man raxima rabbuhu. Markuu guriga ku soo noqdo oo casho u casheeyo, wuxuu ka soo bilaabhayaa duhur kow ii dheh, casar labo, maqrib sad, cishe. Soomaalida waa ugu horraysay. War waxaan joojiya, war hawsidii ay tageen, kambaniyaasha ay tageen, salaad baan rabnaa, 15 minute baan u baahannahay, yeeli mayno, way ka dareereen. Qoyskan qoys barakaysan weeye, aad baan u jeclahay. Markaan ku kacsanaad aragtaanna ha hagaagaan baan leeyahay, maaha xumaan ooma qabo, inay yar hagaagaan baan rabaa keliya, culays kale ma jiro. Faraska maxaa usha loogu badiyaa? Ha badiyo umbaa laga rabaayo, culays iyo nacayb loo qabo ma ah. Qadiyaddaas marka salaadaha awqaaddooda yaan la bedelin, yaan lagu ciyaarin. Wadaaddaha reer Yurub waxaan ku tuunsanaa in badan oo ka mida maxaa culays ku noqday? Diintii baaba laga siibanayaaba, rukhaskii baa meel kasta yaalla. Waa rukhaskii sharcigu sheegay ma kama hadlaynee, waa alrukhas alfaasida alijtihaadiya oo mataamic badan ay ku jirto oon laga fiirsanin. Saxaabiga Cumaan waxaad soo martay asagoo ka baqahaya caamo inay u qaadato salaaduhu sidooduba in saddexdaa waqti bes ay yihiin, yuu sunno Nebi Maxamed oo yaqaanay buu ka leexday suu mafsado kale ummadda uga badbaadiyo. Marka yaan la midi raacinin masaladaasi awqaadda. Ruqsooyinka allana siiyeen ummadda yaan lagu adkaynin, tii tuusan rabbina siininna yaan dhaqan muslimiin laga dhig ummadda aan lagu aafaynin. Wasunnatu waa maxay? Waa bayna asayi'atayni, bayna alifraati waltafriiطi wa bayna aljafaa'i waalghuluw. Sharciga meeshuu maraya ha lagu ekaysto. Intaasaan kaga tagaya masalada, ku sii noqon maayo insha Allah. Su'aal kalaa timidoo wadaad kale ma aqaana marka la soo gaalay salaatu safar iyo jamac waxaad u soo celinaysaane, wadaad kale asagana cod soo diray. Wadaadka waxaan filayaa inuusan cashirka la soconin masalada waan ka soo hadlay, ama cashirkuu la socday wuxuu si gooni u rabaa in ayada carabka lagu dhajiyo. Wuxuu leeyahay marka la safrahayo ayraboodka yaa la tagaa, adoo ayraboodka jooga, garoonka diyaaradaha ee laga dhoofan u jeeda, Garoonka diyaaradaha laga dhofo adoo jooga waxaa kugu qabanaya duhurkii iyo casarkii ama cishihii iyo maqribkii. Salaadihii ma la jamcisan karaa mana la gaabin karaa? Mise weli beledkii baynu ku jira oo meenan ka bixin oo salaad lama gaabinayo ilaa ay diyaaraddu kacdoy ka baxda Nairobi ama meeshaad ka sabraysa ay ka dhaqaaqdo? Masalada horaan baynu ka soo hadlo, waa iniga soo nidhi ilaa magaaladaada ka safraysa aad ka dhammaato oo guriga u dambeeya aad dabada u dhigto, salaadhee ma gaaban karti. Waa inaga soo nidhi. Gaabinta aad gaabin waxay kuu socon ilaa aad ka gelayso magaalada aad ku socotay eed ku nagaan lahayd ee reerku kuu deganaa eed safarkaadu ku dhammaan lahaa. Buulasheeda oo kuu muuqda tii aad ku socotay reerkaadu deganaa ee degi lahayd waad gaabsan kartaa ilaa aad ka gelayso guryaheeda. Tan aad ka safraysana waa in aad ka dhammaato guryaheeda. Dhaqankeenna u soo laaba ayraboodka Nairobi ama Muqdisho, ninka jooga Nairobi kama bixin. Alaabtuu guriga ku ilo waxaa la dhihi weli ma bixine ka gaadhsiiyaa laleeyahay. Ma tahay mise maaha? Ma bixin, waa reer Nairobi, salaadda ma gaabin karo. Waa dhaqanka iyo curfiga intaan ka warqaba anugu. Miyaad igu khilaafsantihiin? Ila idinku waad soo indhakuusantihiine. Sidaa wey, ayraboodka intaad joogto weli waxaad joogtaa Nairobi, salaadda ma gaabin kartid. Laakiin jamcintu waa masalo kale, waa aniga xalay soo tilmaamay, iskuma xidhno. Salaadda jamcinteeda iyo gaabinteedu laba kala baabbay kala yihiin. Ninka xaajo degdega ay qabato ama shuqli uu jiro, isagoon caado ka dhigan oon weligiiba iska waday ilaa uu ka soo dhammaysanhayo wax walba uu ka samaynhayo, wuu jamcisan karaa. Aljamcu lilxaaja shardigiisu anlaa yutakhada caadatan daa'imatan mustamira karawaafid. Ama qasrigu waa in laga baxo beledka. Intaasaynu kaga tegayna. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiicu can ilacma Sulaymaan can Cumaarata can alaswad, Cumaarata bni Cumayr weeye, can alaswad bni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: laa yajcalanna axadukum, midkiin yuusan u yeelin, laa yajcalanna axadukum, midkiisan u yeelin oo u samaynin, juz'an min nafsihi, shay camalkiisa ka mid ah, gabal camalkiisii ka mida, lishaydaani, shaydaan yuusan siinin. Laa yajcalanna axadukum juz'an min nafsihi, gabal naftaada ka mida, niyadaada ka mida, camalkaada ka mida, ujeeddadaada ka mida, lishaytaan, shaydaan ha siini wey. Laa yajcalanna axadukum lishaytaani min nafsihi juz'an, midkiinuusan naftiisa shaydaan wax ka siinin. Shaydaan ka beri noqoo ka carar baa lagugu ogaaye, inaad asaga wax siisood wax ugu dhowaatood asaga u faa'iidayso lama ogolo. Tii buu inoo fasiray saxaabigu. Cilladii maxay tahay? Laa yaraa ila ana xaqan calayhi anlaa yansarifa ila can yamiinihi. Oon seen shaydaan naftayda ama camalkayga qayb ka mida u siinaya, waxaad u siin. Laa yaraa, oo ma arkaayaba ruuxa muslimkaa, ilaa anna xaqan calayhi, wuxuu u arkahayaa inuu xaq ku tahay saaran tahay, anlaa yansarifa ilaa can yamiinihi, waxaan midig ka ahayn inuusan u salaama naqsino u weecanin. Haddaad aaminto matalan salaadda haddaad ka baxdo salaama naqsato, midig unbaad isu rogi kartaa ood u sii jeedsan kartaa bas ah. Bidix isuma rogi kartid oo xaggaa ma dhowri kartid oo afka kobtaa ma aadin kartid oo dhexda ma aadin kartid. Waa inaad halkaa un aadiso, xagga midigtana iska wareejiso. Haddaad aaminto waa maxay? Waa tashriic, lianna mancigu waa xukm sharci ah. Waxaa ha la sameeyo iyo lama samayn karayaa iska leh Rabbulcaalamiin. Haddaad marka tidhaahdo waxaan midig ahayn lisuma rogi karo, loomana weecan karo, wejiga lama aadin karo, waxay ka dhigan tahay inaad naftaadii iyo acmaashaadii iyo ujeeddada qaybo ka mida aad shaydaan iyo ibliis siisay. Laa yaraa, oo ma arka, ilaa anna xaqan calay, inay xaq un ku tahay dushiisa ku tahay mooyeen, anlaa yansarifa, inuusan isu rogin, ilaa can yamiinihi, ay ilaa can jihati yamiinihi. Idan ma daliil? Akaru ma ra'aytu rasuul Allah, intuu u badnayna rasuulka Ilaahay arkay sal alay wasalam, yansarifu can shimaalihi, dhanka bidix buu isu weecan jirayba. Markuu salaamo naqsado bidixduu ka rogman jiray, bidixduu ka rogman jiray.
Wejigiisana midig buu qaabilin jiray. Wuxuu hadda ka hadlaayo waa inaad ama dhankan iska rogto ama dhinacan iska rogto. Ila waad sii jeedaa sooma salaad markaad ka baxdo oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad tidhaahdo, haddaad aaminto waa in midigu lisu aad ka weecato. Waatuu ka dagaalamahayo Ibn Mascuud oo uu yidhi waaba camal shaydaan wey. Xadaana Isxaaq bnu Ibraahim أخبرنا جرير بن عبد الحميد وعيسى بن يونس حا وحدثناه علي بن خشرم أخبرنا عيسى بن يونس جميعا عن الأعمش بهذا الإسناد مثله. Sanadka hadda aad soo marteen oo kale ayuu ku wariyaa, sidaa uu Muslim u wariyey xadiidka oo in laga dhiga min xadiid alaswad ibni Yaziid can ibni Mascuudin ayay Bukhaari iyo Muslim rajaxeen iyo Bazaar. Abu Xaatim Alraazi ayaa xadiidkan la weydiiyey, markaasuu yidhi waxaa saxa meesha Aswad ibnu Yaziid in la gesho Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Nuqaadun waxay dhaheen akhta'a Abu Xaatim Arraazi, laftirkiisaa khaldamay. Isaga wuxuu yidhi waa khata in la geliyo Aswad ee waa in la geliyo Cabdiraxmaan buu waxaa le adaa khaldan. Riwaayaadkoo dhan waxay sheegayaan ninka saxda inuu yahay Alswad ibnu Yaziid Annakhaci can shaykhi Ibni Mascuud. Ama Cabdiraxmaan ibn Mascuud riwaayadiisa baabkan ku timaada wadaadka ka waranayaaba daciif ah, sanadka dhan baaba munkaraba. Abu Xaatim marka way ka hoos baxday. Waxaan u malaynayaa inuu sakatiyo uu rabay moogta Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo Aswad ibnu Yaziid waa isu dhow yihiin, waa laba noo ilmo nakhaciyiina weeye, reer nakhaciyiina. Ayib, marka macnahaas ayaa meesha ku jira. Xadaثna qutaybaة بن سacيidi qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillah Alyashkuri can الSudiyi Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Abi Kariimata Sudiy Alkabiir, ninkii mufasirka ah weeye, waa nin iqa ah, waa nin iqa ah, nin imaama iqo jabala weeye. Wahaqahu Shucbatu wa Sufyaan althawri wa Zaa'id bnu Qudaama wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wa Axmed bnu Xambal. Xasan alxadiid buu yidhi. Waxaa lagu haysta waxaa weeye asaaniidda tafsiirka. Ragga wax ka sheega waxay ku duleen kitaab tafsiiruu qoray. Kitaabkan tafsiirka uu qoray buu tafsiirka meesha aan ku keenayo waxaan ka wariyaa can ibni Mascuudin wabni Cabbaasin wa fulaan, saxaabuu tiriyey. Hadhow markuu aayad walba fasirahayana aahaarta wuu isdhex dhigahayaa, sanadkii sheegi mahayo. Sanadka marka tafsiiriga Sudiyi maree la haystay ee wax laga sheegana waa min ariiqi Asbaat ibn Nasr, wadaadka la ohan jiray, can Sudiyi can asxaabi rasul, waa taabici sagiira Sudiy alkabiir almufasir. Marka xadiiثuhu saxiixun wa xujatun, amaa riwaayaatuhu tafsiiriga ah far baa ku godan. Ayib, wadaadana waaba xoojiyaanba. Tafsiirka ma aha ijtihaadka asagu uu fasirahaya lagama hadlaayo, waa nin imaam oo faqiiha oo caalima, ra'yigiisa tafsiirka waa muctabar. Ee waxaa laga hadlayaa altafsiir alma'huur ee uu warinhayo can saxaaba uu ka warinayo, dariiqiisaa xoogow far ku godan tahay iyo ragga uu warinaya asaga sii maray. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: sa'altu Anas bna Maalik baan weydiiyey oo waxaan idhi: kayfa ansarifu, sideen isu rogaa ama u gadoomaa, idaa sallaytu, markaan salaada tukadeen salaama naqsado, ma bidix baan iska wareejiyaa mise midig? Can yamiini o can yasaari, ma midig mise bidix? Qaala wuxuu idhi Anas bnu Maalik: amaa ana. U fiirso, uu og yahay in saxaabo kale ay wariyeen si ka duwan siduu asagu warinayo. Wuxuu idhi amaa ana. Somaali waxay dhaheen nin ani yidhi rag iska reeb. Amaa ana, anigu miyaa haddaan Anas ahay, fa aktaru maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay intuu u badnayn arkay, yansarifu can yamiinihi, dhanka midig buu isu rogi jiray. Cabdullaahina muxuu soo yidhi? Dhanka bidix buu isu rogi jiray. Maxay dhaheen culamaau saxaaba wataabiciin? Hada min alikhtilaafi almubaax wa kullu waaxidin addaa maa ra'a, hada huwa sawaab. Fuqahaau salaf hadday masalada kugu qabtaan ara'ayta ara'ayta waa lagu kala tegahayaa. Ijcal ara'ayta cinda daka alkawkab buuri Shacbi. Mid asxaabu ra'yi uu xaadiis u sheegay aathaar, markaasuu yidhi ka war hadday saa noqoto, ka war hadday saa noqoto, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi ijcal ara'ayta cinda daka alkawkab. Xadiidkana iga dhegayso, ara'ayta bul Allah ka siiyo halkaa geebi, iga dhegayso axaadiista. Ayib, Waxay dhaheen waa ikhtilaafu lmubaax. Cabdullahi bn Mascuud in badanuu nabigu u kuurgalay wuxuu arkay isagoo dhanka bidix isu rogaya suubanuhu. Anasna in badan oo nabigu u kuurgalay isagoo isu rogaya midigta. Labada ficilba nabigu wuu samayn jiray, maxaa yeele saxaabo kalaa wariyey in labadaba uu samayn jiray. Saxaabi walba marka wuxuu inoo soo gutay intuu asagu xifdiyey, ammaanadiina waa ku mahadsan yahay, la iska horkeeni maayo. Hada min alikhtilaafi almubaax wa kullun addaa maa ra'aa. Macnahaasay salafku mareen. Allah barakay. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadana Wakiic can Sufyaan athawri can Isudiy can Anas an Nabi sal slam kaana yansarifu can yamiinihi. Marka waa jamaaca min ahli cilmi baa ku mutabic xadiidkan, waana la isku khilaafay cala thawri xadiidkan. Asaxu dariiqin can thawrina waa ariiqan uu sheegay Muslim, wa hada min diqatihi. Asaxu dariiqin lihada alxadiid wa min tariiqi Sufyaan athawri waa ariiqu Wakiicin. Hada Daara Qudni baa cilka kaga hadlay 2348, 2348 baad ka fiirin karta raqamka ah. Nasaa'ina ariiqan uu doorto asaguna. Marka masaladaasi waa masale min baab alikhtilaaf almubaax, kolba sidii kuu sahlan, ama midigta iska rog ama bidixda iska rog ama iskugu kayaa baraxo, duhurkana xagga dhe, casarkana bidixda dhe, aday kuu taallaa, ama hal qaab iska wado ti adi kuu sahlan ah. Ayib, baabu istixbaabi yamiin alimaam. Wuxuu baab yahay midigta imaamka in lagu tukado inay sunno tahay, fiican tahay dhanka midigta ah. وxadثna Abu Kuraybi qaala أhbarana ibn Abi Zaa'ida, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Miscar bni Kidaam Alhilaali can Thaabit bn Abi Cubayd, cafwan, can Thaabit bni Cubayd Alansaari can ibn Albara. Ibn Albara, Bara ibnu Caazib wiilkiisan waa laisku maandhaafay. Nasaa'i waxaynu ku soo marray min ariiqi Maxamed bn Raafic Alqushayri inuu yahay Cubayd, Cubayd ibn Albara, wiilka magaciisu Ibn Albara inuu Cubayd yahay. Baqawi iyo jamaca waxay rajaxeen sanadna ku keen inuu yahay wiilka Rabiic la odhan jiray. Wadaadana waxay rajaxeen inuu Yaziid yahay. Yaziid iyo Cubayd iyo Rabiic, saddexda wadaadba waa niman iqaad awe, kuu dooni ha noqdo. Waxaana loo badan yahay inuu Ibnu Bara huna uu yahay Cubayd, Cubayd ibn Albara. Can Ilbara ibni Caazibin ibn Alxaarith, Bara ibn Caazib ibn Alxaarith ibn Cadiy Alawsi Alansaari, waa saxaabadii ansaareedee ree Aws weeye. Abu Cumaara lagu naanaysaa kunyadiisa. 305 xadiid buu suubanaha ka wariyaa, 305 xadiid. Bukhaari iyo Muslim waxay isla soo saareen oo isku waafaqeen 22 xadiid. Bukhaari wuxuu gooni u wariyaa 15 xadiid, Muslimna 7. Wuxuu geeriyooday 71-dii hijrada, 72-diina waa la sheegaa. Saxaabigaa qiimaha badan wey. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: kunnaa idaa sallaynaa, waxaanu ahayn haddaannu tukanno, khalfa rasuul, nabiga aanu ku daba tukanno, axbabnaa, waxaanu jeclaan jirray, an nakuuna can yamiinihi, nabiga midigtiisa inaannu ku tukanno, aan joogno. Yuqbilu calayna biwajhihi, suu wejigiisa noola soo qaabilo. Nabigu markuu is soo rogo inta badan wejigiisu dhanka midigtu aadi jiray. Yaa markuu arkahayaa dadkii dhanka midigta ku tukanayay. Ayib, wejiga nabiga marka babta u horreeya ku dhacahaya ama salaam naqsiga u horreeyaba ku dhacahaya, markuu assalaamu calaykum imaamku yidhaahdo dhanka midig liyaa u horreeye, salaanta ay ku dhacaysaa malaa'igtii iyo dadka dhanka midig jiroo dhan bay horta ka bilaabaysa. Intiina bixda jira Allah idiin faragodo. Ayib, taasi waa masalo. Waxaa kaloo dheer, nabigoo waa kii wardin jiro, wax yar fadhihi jiray, mana daahi jiray subana calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa insha Allah. Saadu u salaama naqsadana ma boodi jirin, goobtana aad ooma sii fadhiyi jirin. Waa hawl u dhaxaysa ila innagu, laakiin Soomaaliya dhaqan waxaan leenahay imaamku markuu dadka tujiyo halkaa inuu fadhiyo oo uu noqdo ruuxa u dambeeya ama inta u dambaysa dareerta uu ku jiro. Hadduu durbo farraq yidhaahdana waaba loqoonsanba, imaamka imaam fiicanba ma aha, farahaba laabi wuun sii fakiirayay ku leeyihin Soomaali. Marka hawsheed in gooni loo galo bay u baahantahay, waanu gaari doonaa insha Allah.
Axbabna an nakuuna can yamiinina, annaka midig ka ahanaanu jeclaan yuqbilu calayna biwajhi, liyuqbila calayna biwajhi, wey suu wejiga nabigu nolosha wejigiisa barakaysan uu bab noogu yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Baraa aha, fasamictu yaquul, isagoo salaad ka baxay oo na soo qaabilay baan maqlay oo ku ducaysanaya: rabbi qini cadaabaka yowma tabcathu cibaadak aw tajmacu cibaadak. Rabbi qini cadaabak, Ilaahayow cadaabkaada iga ilaali, iga dhowr, yowma tabcathu cibaadaka, maalinkaad addoommada soo saarayso ee qubuurta layska soo saarayo, yowma alxashr, aw ama yowma tajmacu cibaadaka, markaad addoommahada iskugu keenaysa banka qiyaamo, cadaabka Allow iga dhowr, iga ilaali. Nabi Maxamed baa sidaa ku ducaysanaya. Innagu hadda xaggeen joognaa? Addoonku barako kasta uu leeyahay iyo fadli kasta uu leeyahay iyo meeqaan kasta iyo darajo kastoo Alla agtiisa uu ku leeyahay, waa addoon Alla u baahan. Kii macsuumka ee loo bishaareeyey awal iyo aakhirba hadduu halkaa taagan yahay, innagu daxgeenu joognaa wey. Ducadan waxaa kaloo sugan nabigu inuu markuu seexanayana ku ducaysan jiray. Xafsaa warisay, Anas baa wariyey, jamaaca min asaxaaba, asaga Baraa baa wariya, Ibni Caazib. Nabigu markuu gogashiisa tago gacanta midig buu barkan jiray, markaasuu dhihi jiray: rabbi qini cadaabaka yowma tabcatu cibaadak. Uu ku seexan jiray. Asagoo tukaday oo ku ducaystana waa tana, iyadna waa taallaa. Waxadaanaahu waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka Abu Kuraybin wazuhayr bni Xarbin qaala xadaanaa Wakiic can Miscar ibni Kidaam bihada isnaadi, walam yadkur, muusan sheegin Wakiic wey, Wakiic ma sheegin yuqbilu calayna biwajhihi, ee waxaa sheegay Ibn Abi Zaa'ida. Waxaa ku jira xadiidka fiqigiisa ka mida inay sunno tahay adducaau bacda salaati almafruuda, in shakhsiyan aad ducaysan karto salaada faradka gadaasheeda. Rabbi qina cadaabaka yowma tabcau cibaadaka aw tajmacu cibaadaka waa duco. Ducadu ama ducaau masala ha noqoto, ama ducaau hanaayn ha noqoto, ama ducaau cibaada ha noqote, waa mashruuca. Waxay salafku iyo culummadu ka niqaasheen la isku hayo waa ducada jamaaciga ah. Imaam noo ducee, gacmaha la sii adu ma taagatoo ducaysatid, yaa kugu haysta? Hebel la tukan maayo, maxaa jira? Ma duceeye salaadda markuu salaadda ka baxo. Oo maxaa ducadaydii taada isku xidhay? Soo Ilaahay maadan caabudin? Haa. Ma ka baxay salaaddii, wardiga ma dhammaysta, gacmaha aduu taagoo ducayso. Maxaad aniga igu soo hoorsan? Imaam aamiin aamiin. Ma Ilaahay baa lagaa xigaa? Ibliis oo Ilaahay addoonku addoommaha ugu necab yahay ah yaa Rabbi intuu baryay hee laga aqbalay. Mar walboo dembigaadu bato waxaad dareemaysaa haddaad addoon wuxuun ku dhiman yahay aad tahay, inaad tahay addoon aad u liita. Baryadaada iyo ducadaada ka fiican wadaadka wax ismoodahaya feedhaha kuusan. Wadaadahan cujbaba ku jiraba, isla weynan iyo ismahadin iyo dadka wax dheer tahay iyo baaba ka buuxda dadka kale. Marka adugu kaa taallo ood faraha saxarada ku wadato, Ilaahayow waad aragtaaye si fiican u dheh, waa lagaa aqbali. Addoonkaa qalbiga jaban ee inuu mudnib oo dembiila yaha dareemaya ayaa ka fiican ninka raaraynta ku ducaysanaya sanka taagaya. Marka meelaysan ducadu kaa jirin ha u doonanin. Marka inay ducadu ay sidaa ay sunno tahayba waxaan diidanahay ducada jamaaciga waa bidco. Nabi Maxamedna ma samaynin, saxaabana ma samaynin, dhaqan cusub weeye. Qarnigii lixaad ee bilowday, qarnigii lixaad bay bilaabatay, maba ka horrayninba. Wadaad Shaafici a sheego risaalo dhanka hawshaa kaga hadlay, Abu Isxaaq Ashaadibi baa ka hadlay. Waa hawl cusub. Gacmaha la soo taagay noo duceeda waa gadaal bay ka timi. Adigu ducayso. Qolyo Wahaabiya hadda waxay ku leeyihiin xataa markaad salaadaha shanta ah aad ducaysanayso gacmaha ma taagan kartid bay ku dheheen. Sida adoo wardinhaya rabbi qini cadaabaka yowma hoosta ka wad, laakiin saa daliil baa lagaa rabaa bay ku leeyihiin. Qolyahan xoogo way ku kalax tageen, nimanka soo hoorsan hayana ayadna way ku kalax tageen. Haddaad keligaa ducaysanayso gacmaha inaad taagto waa min asunna. Ducadu sunankeeda waxaa ka mid ah rafcu lyadayn. Nabigaa inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayiyun kariimun yastaxyi. Ilaahay waa xishood badan yahay, waa gob deeq badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu inuu gacmaha taagto ayagoo marana uu ku celiyo.
Marka ducadu iyo gacmuhu way wada socdaan. Gacmaha taagta ku khasaari maysid cid Ilaahay u taagata, ama dembi baa lagugu dhaafi, ama dantii aad rabtay baa lagu siin, ama balaayo kugu soo socotay baa lagaaga xijaabi, ama diiwaanka xasanaadka laguu gelin, ku khasaari maysid. Laakiin annagu bini aadam baynu nahay oo markaan saa dhahan waxaan rabnaa inay soo dhacdo. Hadday soo dhici weydana waabaad ka quusanba, waabaad ka quusanaysaa. Hawsha hawl shaydaan wey, hala iska ilaali. Masalada kale ii raacda waxaa weeye ee meeshan ku jirta almaxfuud can asaxaabati waltaabiciin waalmutaqadimiina min ahli alcilmi. Waxay kohon jireen imaamku markuu salaamo naqsado wax yaroo wardi ah kadib wixii ka dambeeya meesha inuusan sii fadhiyin oo durba uu kaco. Markaad adkaartii madhuuradahayd aad dhoweyso, durba ka kac meesha. Maxay dhaheen salafku? Meesha markaad sii fadhidee dadkoo dhan ba ay indhaha saa ula laxday xagga fiiriseed, waxaad ismoodiba dadkanba kii lahaa, xoogo cujbi baa ku geli. Salafku meeshay ka dagaalamayaan u fiirso, waxbaad ismoodaysaa inaad adigu u feedho weyntahay, u lambar weyntahay, intanoo dhanna ay carruurtaadi yihiin, kulligoodna aad ka fiican tahay, ayaa xoogow shaydaan kugu akhrinaya. Illa waa xariif, si dadka loo afeeyuu yaqaanaa, balaayo hoosta kaaga afuufaya, aduu aad moodaysa in waxba kugu afuufayn. Marka saa darteed saxaabadu iyo taabiciintu iyo jumhuur salaf min almutaqadimiin waxay jeclaan jireen imaamku inuusan markaana uusan istaagin, fadhigana uusan dheeraysanin. Maxaa yeelay markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu salaad ummadda tujiyey uu markiiba booday, waa kay qoonsadeen saxaabadii. Ma boodi jirin, manana daahi jirin ilaa salaata alfajri wa salaata alcasri bay dheheen bacdu salaf. Salaat alfajr iyadu casr asagu daliil looma hayo, ama salaat alfajr nabigu ku tukado wuu fadhiyi jiray waana daahi jiray ilaa qoraxdu tagto bartamaha oo salaatu barqin la gaadho ama sunnatu shuruuq si fiican ay u soo baxdo, ma dhaqaaqi jirin subanu calayhi salaatu wasalaam. Salaatu alfajr waa ka reeban tahay. Afarta kalaa laga hadlahayaa. Imaamku marka sunnadu waxa weeye assunnatu anlaa yutiila alimaamu aljuluusa bacda asalaa, marka inuu boodana lama rabo. Bacdu salaf waa bidca yidhaahdeen inuu sii fadhiyo. Ibnu Rajab wuxuu yidhi maba aragba wax qaba inuu sii fadhiyo u dheeraysto ilaa cinda almuta'akhiriin miman laa khibrata lahum bilaathaari wasunanin buuri, isaguu ku fogeeyeyba, miman laa khibrata lahum bisunani walaathaar. Waa masalo muhiima. Qolyaha waa marka waxay u qaatay inay tahay in la yar fadhiyo bidco. Bidca ma aha. Bidcadu waa maxay? Waa itaalatu, in la dheeraysto sida innaga dhaqanka inoo ah. Asalkii waa sidaa, laakiin bal Soomaali ha loo soo laabto. Soomaali imaamku hadduu fadhiyi waayo, dadku u dambeeya uu noqon waayo, waa la tuhmahayaa. Intay kala qabsanhayaan ee sunnadan ay fahmayaan, imaamka inoo fadhiyo. Ma isfahanta? Leannu imaamkii waa in kalsooni lagu qabo oon diinxumo lagu tuhmaynin baa la rabaa. Haddayba marka istaaggaadii ay ka dhalanayso inay diinxumo kugu tuhmaan, in loo fadhiyay noqonaysa. Laakiin waa in lagu celceliyo, la fahansiiyo asunnatu waa inaan la boodin isla markiiba, xaggana fadhiga aan la dheeraysanin. Baabu karaahati shuruuci fi naafilatin bacda shuruuci almu'adini. Wuxuu baab yahay karaahatu shuruuci, gudagal in la kohdo, la gudagalo, fii naafilatin, sunno, salaad sunno ah, bacda shuruuci almu'adini fi liqaama. Mu'adinku marba hadduu aqimo in sunno in la gala aan la ogolay. وxadثnي أحمد بن حنبل أبو عبد الله الحنظلي الشيباني xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب بن الحجاج عن ورقاء بن عمر اليشكري عن عمرو بن دينار المكي الجمحي عن عطاء بن يسار الهلالي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة، salaadii waajibka haddii la aqimo, falaa salaata, salaad kale ma jirto, ila almaktuuba, taa la farad yeelay ee loo aqimay mooye. Alimaam Muslim, wahada min diqati, wuxuu hormariyey xadiidu Shucbata can Warqaa can Camri Dinaar.
Duruq kaloo aad u qiimo badan buu dib u dhigay lilikhtilaafi fiiha. Wuu ka warqabaa meesha xabadda ka dhacaysa. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Moxamed ibnu Xaatim wabnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic qaala xadaana Shabaab bnu Sawaar Almadaa'ini xadaanii Warqaa ibni Cumar Alyashkur bihada alisnaad, sanadka aad soo marteen de Warqaa can Camr dinaar can Caطaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata can rasuuli illahi buu ahaa. وxadaثnي Yaxya بن Xabiib alxaariثiyu xadaثna Rawx ibn alqasim xadaثna Zakariya ibnu Isxaaq xadaثna Camru Dinaar. Waad aragtaa marka hadda ninka le Zakariya wuxuu mutaabacaynaya Warqa. Xadaثna Camru Dinaar qaala samictu Caطaa ibna Yasaarin yaquul. Ariiqana waxaa ku jira ataxdiiu bisamc, waad aragtee tasriixu bisamc. Yaquulu asagoo le can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam annahu qaala, subanu wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii loo aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuuba, tii la farad yeele muslimiinta. Ina salaata kaana cala almuminiina kitaaban mawquutan wey, kitaaba ee maktuuba. Salaaddaa faradkii loo aqimay salaad ahayn lama ogolo wey. Xadiidka markaynu dhammaynaanu insha allahu tacala wixii ku jira tilmaamayna ee fiqi ah. وxadثna cبد بن حmayd أخbarana cabdالرزاق أخbarna زكريا بن إسحاaq bhada alisnaadi, sanadka hadda aynu soo marray buu noogu timi milahu, Zakariya بن Isxaaq can Camr dinaar buu ahaa can caطaa bn Yasaar can Abi Hurayrata can rasuuli الlah. وxadثna Xasan بن Cali alxulwaani, Xasan alxulwaani waa nin imaam iqa weeye, wax dhiba uu qabana ma jiro. Wadaadda isku qabtay masalatu khalq alqur'aan baa xoogo wax ka sheegay. Isagu wuxuu qabaa qur'aanku waa kalaam ullahi hayru makhluuq, alqur'aanu waa kalaam ullahi hayru makhluuq, laakiin ninkii yidhahda waa makhluuq ma takfiirinayo bur anugu. Walyaadhi marka adaaba gaal aba, war maa iga rabtaa? Haddaad ninkan xukumi weydo adaan ku xukumaynaa. Masala marka ijtihaad ka furaa xilliga ayada ah oo farcan dambe ah ee takfiiru man qaala bilmakhluuqiya, masalay salafku isku khilaafeen weeye, ijmaacna kuma guntamin, nas sariixana ma laha, waa min baabi alma'ali wallawaasim. In mujtahid lagu takfiiriyana sax ma ahayn marka ayada ah. Waa cadamu takfiiri man qaala bilmakhluuqiya, laakiin alqur'aanu makhluuq ninkii yidhaahdaa isagoo warkiisu bannaanku yaallaa. Waxaynu ka hadlayno ninkii warkan yidhi haddaad xukumi weydo adaan ku xukumaynaa baan ka hadlaya. Masalada ishkaalku ku jira midaas wey, mar kaleba baan ka hadli doonaa haddii Alla yidhahdo. Xadana Yaziid bn Haruun alwasid akhbarna Xamaad bnu Zayd can Ayuub asakhtiyaani can Camr dinaar can Caطaa bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam bimilihi. Qaala Xamaad bnu Zayd wuxuu yidhi: uma laqiitu, waxaan la kulmay Camr bni Dinaar baan la kulmay, faxadaanii bihi, xadiidku ii tabiyey, walam yarfacu, nabigana ma uusan gaadhsiinin. Yani Xamaad ibnu Zayd wuxuu ka qaatay xadiidka Ayuub oo sheekhiisii ah, waana min ahbat innaasi baa lagu tiriyaa fi Ayuub. Idan marka hore wuxuu sii mari jiray Xamaad ibnu Zayd baa mari jiray Ayuub can Camru Dinaar. Waagii dambe wuxuu helayba wadaadka Camra buu la kulmay. Adoo sheekh lagaaga teelo oo xirow idiin dhaxeeyo, yaa waagi dambe sheekhoo socdaa waad la kulantayba, sheekhaad ka qaadanaysaa hadda dhembisha. Camr baan la kulmay, xadiidku ii tabiyey, marka muusan rafcinin buuri oo Nabi Maxamed muusan gaadhsin, wuxuu ka dhigay min qowli Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Nabigaa yidhi meesha ahayd buu ka dhigay, yidhi Abu Hurayra yidhi buu ka dhigay. Sidaa darteed Xamaad ibnu Zayd warkuu sameeyey, waxaa kaloo sameeyey Xamaad ibnu Salama, waxaa kaloo sameeyey Ibnu Cuyayna ayaa sameeyey. Sida sawaabkana xadiidkan waa xadiid laisku khilaafay, ma marfuuc baa min qowli rasul sal ly slam baa mise waa min qowli Abi Hurayra laisku khilaafay. Saa darteed alimaam Albukhaari maadaama sanadku uu khilaaf ku jiro rafcan waqfan xadiidka wuu ka tegay. Bukhaari fi Abu Cabdullahi Albukhaari wuu ka tegay xadiidka. Muxuu sameeyey laakiin? Baab yuu qoray kitaabkiisa Bukhaari, wuxuu ihi: baabun idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Xadiid lafdiga uu ku jira muusan keenin, axaadiid kale yuu soo urursaday. Shuraaxdu maxay yidhaahdeen? Xadiidkii Muslim uu wariyey, sunanku wariyeen ayuu tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay.
Xadiidka macnihiisu waa sugan yahay, laakiin ikhtilaafka sanadka ku jira ayaan ooga tegey, lianna waxaan rabaa inay axaadiistu ay noqdaan axaadiisaan muran ku jirin aan keeno. Macnahaasuu marka tilmaamaya. Si kastaba noqotee, dariiqii hore oo Muslim ku bilaaba ugu qiimo badan, duruqdan kalena waxaa weeye way xoojinayaan. Xadiidka Camru Dinaar oo ariiqa Xamaad iyo khayrkiina aad baa rag badan baa ku mutaabaceeyey fi lwaqfi. Rag badanna waxay ka wariyeen can Camru Dinaar ka wariyeen inuu marfuuc yahay. Akar ruwaati can Camri Dinaar rawow alxadiia marfuucan, xadiidku inuu marfuuc yahay bay mareen. Saa darteed amadu way kala jabeen. Bukhaari asagu xadiidka ma warinin, baabkiisana waa tarjamaysta. Wuxuu oga tegey culimmadaa ku ijtihaaday, wuxuu oga tegey lilikhtilaafi fii isnaadihi iyo inuun dariiq fiican ku helinba way dhici kartaa. Kusii mashquuli mayno, Bukhaari inaga daa. Wadaadihii kalea ku yimid. Imaam Muslim halkaasuu ku dhuftay xadiidku inuu marfuuc yahay buu rajaxay. Tirmidi jaamiciisaynu ku soo marray, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi markuu duruq oo dhanba sheegay buu yidhi: walmarfuucu asaxu, xadiidku inuu marfuuc yahay baa asax ah. Axmed Ibnu Xanbal, Abu Cabdillaah, oo rag oo dhanba de ka awood badan, wuxuu yidhi, wuxuu rajaxsanay inuu marfuuc yahay. Axmed Ibnu Xanbal, Muslim, Tirmidi halkaasay ku dhufteen. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yidhi: walmawquufu asaxu. Yaxya ibnu Maciin baa la weydiiyey, tawaqafa fiih, waxaa leeyahay xadiidkan ka hadal ma raajixu inuu marfuuc yahay ba mise waa mawquuf? Wuxuu yidhi ma garanayo. Tawaqaf Ibnu Maciin warajaxa Abu Zurcat Ar-Raazi alwaqfa. Muslim, Tirmidi, Axmedna rafcigay rajaxeen inay hawshu hawl adag tahay. Daara Qudni baa la weydiiyey fi lcilal xadiidka, 7 bog buu kaga hadlay duruqda xadiidka, 7 bog buu kaga hadlay, walam yurajix shay-an. Intuu waday oo waday oo waa daali saad waraaq u rogayso, waxuun boqolaal raawi ka badan ba isu keenay. Wuu awoodi waa inuu yidhaahdo mawquufka raajixa ama marfuuca ayaa raajixa. Mar halka hadday gaadha maca man baan tegaynaa annagu? Maca Abi Cabdillaahi Axmed bn Xambal wa Muslim watirmidi. Hada huwa sawaab. Waxaa ka sii dheer, asaga ragga waqfiga wariyo dhan waxay sheegeen Camru Dinaar wuxuu u arki jiray xadiidku inuu marfuuc yahay. Taabiciga wariya wuxuu u arki jiray inuu marfuuc yahay. Way isku dhammaatay marka ayada aan iskaga tagno. Xadaana Cabdullahi Maslamat Alqacnabi. Idan shawaahid buu marka keenayaa ninka la yidhaahdo Muslim. Xadana Ibrahim bnu Sacd الZuhri can abiihi can Xafs bni Caasim Alaxwal, cafwan, can Xafs bni Caasim Alcumari can Cabdillahi bni Malik bni Buxaynata Alansaari ana rasul sal ly slam mara birajulin. Ibn Alqishbina waa la yidhahdaa Ibn Buxaynahaas, hooyadii baa loo tiriyaa, hooyadii baa loo tiriyaa. Malik ibn Alqishbi baa loo yaqaanaa. Buxayno waa mashhuurun binisbati ilaa ummihi. Saxaabiga marka Cabdullahi Malik ibn Buxayna miyaynu soo marray xadiidiisa? Almuhim, si kastaba noqotay, 27 xadiid ayuu nabiga ka wariyay. Inaan soo marray baan filayaa, un hadda ka hor mar soo marray. 27 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Afar xadiid bay Bukhaari iyo Muslim isla soo saaraan. Xadiid midkood gooni ula tafrudana ma jiro, way wadaagaan xadiidkan. Wuxuu dhintay 50 iyo dhowrkii hijrada ayuu geeriyooday, radi Allahu tacala canhu ardaa. Ana rasul lah sal lay slam, rasuulka ilahi baa mara soo maray, birajulin nin buu soo maray, yusallii tukanhaya, waqad uqiimat salaatu subxi, salaaddii subaxoo loo aqimay buu nabigu wuxuu soo maray nin tukanhayaba, salaaddiina waa la aqimay. Gurigiisa buu nabiga ka soo baxay inuu ummadda tujiyo raba, waa la aqimay, nin baaba salaad ku jira. Fakallamahu bishayin, nabigaa kula hadlay ninkii tukanaya shay, laa nadri maa hu, aanan garanaynin wuxuu yahay. Falama insarafna, markaan salaaddii tukannoon ka baxnay, axatnaa bihi, waan isku geelaannay, waan isku hareeraynay. Nabigu muxuu ku yidhi baa waa la weydiinaya. War markaad tukanaysay nabigu waa kii kula hadlaye, muxuu ku yidhi? Axatnaa bihi naquulu annagoo ku leh: maada qaala laka rasuulu ullah? Rasuulka Ilahi muxuu ku yidhi? Riwaayaadka qaarkood oo dacfi ku jira waxay tilmaameen asagaa tajriid isku sameeyo, calikatin iska dhigay saxaabigu, ninka salaada ku jira ee nabigu canaantay asagu ahaa, asaga Cabdullaahi ibnu Maalik ibnu Buxaynata qudhigiisu ahaa. Riwaayad baa tilmaamaya. Qaala lii, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu igu yidhi: yuushiku, waxaa dhowo dhici doonta, waan arkaa qaabkaad u wadee, An yusalliya axadukum subxa arbacan. Midkiin marka dambe waxaan ka baqi in subxi afar aad ka dhigtaan. War salaad baa loo aqimay, salaad la aqimay maxaa la rabaa? Ayada in la galo. Labadan kale maxay ahayd? Idan waxay salaad dhacday bacda aliqaama waxay ka dhigan tahay tii aqimidda iska lahayd qayb ka mida. Nabiga tii buu ka xanaaqay oo ka cadhooday. Yuushiku an yusalliya axadukum asubxa arbacan. Qaala Alqacnabiyu wuxuu yidhi fii riwaaya Cabdullahi bn Malik ibnu Buxaynata can abiihi buu yidhi. Qacnabi ayaa xadiidka wuxuu ka dhigay fii bacdi riwaayaatihi Cabdullahi bn Malik ibnu Buxaynata can abiihi. Aabbihiina ma saxaabiba mise maahaba laysku hayaa. Ama laakiin wiilku isagu waa saxaabada yayarka awey sida raajixa, laakiin inuu aabbihii saxaabiya loo badan yahay. Qaala Abulxuseyn Muslim Xajaaj Alqushayri wuxuu yidhi saaxibu saxiix: wa qowluhu Qacnabi uu yidhi can abiihi fi hada alxadiidi khata'un, gaf wey, waa shaad, isagaa ku khaldamay. Almaxfuud waa can Cabdillaahi ibnu Malik ibnu Buxaynata can rasuuli illah. Abiihi meesha in la geliya waa khata. Muslim siduu xukumay waa looga horreeyey. Abu Cabdillaahi Axmed bn Xambal baa sidaa yidhi, Ibnu Maciin Abu Zakariya yidhi, Sulayman bnu Daawuud Alhaashimi baa sidaa yidhi, keligii ma aha. Xadana Qutaybatu bnu Saciidin xadana Abu Cawaanata Wadax can Sacad bn Ibraahim can Xafs bni Caasim can Buxaynata qaala: uqiimat salaatu subxi, salaada subax baa loo aqimay. Fara'aa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu arkay sala allahu calayh ali wasalam rajulan buu arkay yusallii tukanaya, waalmu'adinu mu'adinkuna yuqiimu iqaamadii wado. Faqaala wuxuu subanu ku yidhi: atusallii subxa arbacan? War ma subxi baad afar ka dhigta? Ma subxi baad afar tukanaysa? Salaad annagu ma garanayne. Xadaثna Abu Kamil Aljaxdari xadaثna Xamaad yacni bna Zayd waxadathanii Xaamid bnu Caamir Albakraawi xadaثna Cabdulwaaxid yacni bna Ziyaad Alcabdi وxadaثna ibn Numayr Muxamed wayahada xadaثna Abu Mucaawiyata Maxamed Khaasim, kulluhum can Caasim, kulluhum can Caasim. Caasim waad soo marteen hadde. Caasim kee wey? Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal wey caasimkan. Kii ninka hore Xafs ibnu Caasim buu ahaa. وxadaثnii Zuhayr ibn Xarb wallafdu lahu xadaثna Marwan bn Mucaawiyata Alfazari can Caasim Alaxwal, Caasim bn Sulaymaan Alaxwal, can Cabdillahi bni Sarjisa Almuzani. Saxaabiga asagoo laftirkiisu inuu cusub yaan u malaynayaa. 17 xadiid buu nabiga ka wariya sida la sheegay. Muslim keligii baana saddex xadiid ka wariya, Bukhaari kuma laha riwaayo saxaabigan Cabdullahi bni Sarjisa Almuzani. Qaala saxaabiga wuxuu uhi: dakhala rasuulu llahi almasjida, rasuulka ilahi masjidka soo galay fii salaati alghadaati, salaadii subax. Fasallaa ragcatayni, ragcatayn buu nabigu, cafwan, dakhala rajulun, cafwan, dakhala rajul, nin baa wuxuu soo galay almasjid, nin baa masjidka soo galay, wa rasuulullahi, rasuulka ilaahina fii salaati alghadaati uu ku jiro. Masjidka nabiguu soo galay, nabiguna salaad subax galoo ku jiraaba. Fa sallaa ragcatayni buu tukaday, laba ragcadood buu tukaday ninkii fii jaanibi lmasjid, dacashaas darafta masaajidku ku tukaday, nabiguna qiraa'adii buu wadaa. Uma dakhala maca rasuulilah, subani buu ku soo xidhay. Falamaa sallama rasuulullah, rasuulka ilah gadaal buu ka arkayaay. Markuu rasuulku salaamo naqsaday, qaala wuxuu uhi: yaa fulaan, hebelow. Markaanoo kale waa la iscayimhaya. Mararbuu nabigu mararka qaarkood maa baalu fulaan baa u badnayd baashan kor laga qabto, laakiin mararka qaarkood wejiguu nabigu kaa saari jiray limaslaxatin yaraaha calayhi salaatu wasalaam. Yaa fulaan, hebelow, biayi salaatayni ictadadta? Labadii salaateebaad tirsatay buu subanu. Ma tii aad gooni u tukatay markaad masaajidka soo gashay iyadoo la aqimay kadib oo salaaddiiba lagu jiraad yaa kuu ah salaad subax, mise tii aad nagu soo xidhatay? Bal noo kala sheeg. In laysku khalda howlaha nabigu ma ogolay. Biayi salaatayn, labada salaateebaad ictidadta xisaabsatay? Abisalaatika waxdaka, ma salaaddii keliga aad tukatay ee naga horraysay, am bisalaatika macana, mise tii aad nala tukatay baad yaad xisaabsatay? Masaladu marka baxdi dheer baa ku jira, waxaynu ku gebagabaynaynaa xadiidku waa sugan yahay, ka Abu Hurayna waa sugan yahay, ka Cabdullahi bni Buxaynatana isna waa sugan yahay, midkan saxaabigii u dambeeyey isaguna ahaa Cabdullahi bni Musajisna waa sugan yahay. Midna ixtijaaj buu u keenay, waa xadiidka Abu Hurayra, inta kalena waa shawaahid. Masalada ay tilmaameen waa laba qaybood. Axaadiisu masalada tilmaameen waa laba qaybood. Salaaddu waa laba qaybood: salaad la bilaabay inay tahay bacda aliqaama iyo inay tahay salaad sii socotay oo iqaamadu ka duldhacday.
Ila mar baad masaajidka soo gelaysaa, marar baad masaajidka soo gelaysaa ayadoon weli la aqimin, adoo ku jira yaa lagugu aqimi. Marna waxaa weeye bacda aliqaama, iyadoo la aqimaad salaad bilaabaysaa. Haddaad intii la aqimay kadib aad salaad sunna ah gasho, salaaddaa sunnaa way buraysaa ijmaacan, ilaa rakcatay alfajri fa fiiha khilaaf. Inaad idiin soo kokoobaan rabaa, tafriicaadka kama gaadho. Salaadda mubtada'ada ah ee la bilaabay intii la aqimay kadib hadday sunno tahay, alsalaatu bacda aliqaamati, salaadda sunnadaynu ka hadlaynaa, iqaamada kadib la bilaabay waa baatilatun tanqaticu, way buraysaa, si otomaatigay u buraysaa, ilaa an takuuna rakcatay alfajri. Duhur, casar, maqrib, cishe oo la aqimay, salaad sunnaha haddaad gasho ismaba qabanaysaba, ma xidhmayso, maba jirtaba, adaa bilicdaa fedhaha haystee waxba kama jiraan. Amarkaa diida, falaa salaata. Nafyiga shareecada ka yimaad maxaa lagu xambaaraa? Waa nafyu sixatin, laa ma asaxayso, isma qabanayso. War salaaddu xaggee iska qaban la'dahay hadduu yidhi, waxaan leenahay wax iska qaban la'dahay, adaa waxaad bilowday xilli aan la bilaabin baad bilowday. Taa waa isla fahnay la tahay. Ragcatay alfajri baa khilaaf ka jira. Walidalik Ibn Rajab wuxuu uhi walaa naclamu khilaafan ana iqaamata asalaati taqtacu tatawuca fima cadaa rakcatay alfajri. Wax khilaafa kuma ogin. Waa runtii siduu sheegay, rag baa ijmac cad soo guuriyey. Ragcatay alfajrina sida sawaabka ayadna laftirkeedu ma guntamayso. Fajarkaa tukan, ummaddaad la tukan, marka laga baxo la imow, culays ma laha. Saxaaba badan baa sameeyey, taa waa la yeeli karaa. Maxaa ii soo hadhay? Salaad sunno ood ku jirtay baa lagugu dul aqimay. Ma waxaan dhahaa ayadna way go'aysaa mise waa la dhammaystira? Waa masala khilaafiya. Waxaa loo badan yahay ayadna inay burayso. U fiirso, salaaddii la bilaabay aqimid kadib xukumkeedu waa ku soo caddeeyey. Middii intay aqimidda ka hor la bilaabay adoo ku jira ay kaa duldhacday iqaamadu, khilaaf baa ku jira. Ma ka gaari kartaa oo ma dhammayn kartaa intaan weli salaadda la gelinayo? Takbiirta koobaad ma ku dhaafaysaa? Tafsiilaad badan bay fuqadu leeyihiin. Laakiin sida loo badan yahay waa in ayadna ay burayso. Waad ka bixi, salaadaad hore ka gelaysaa, waxba salaad naqsi kaama maahno. Caamada qaarkood baa lagu aqimi, saasuu leeyahay. Mar haddii lagugu aqimo iska dhaqaaq.
Haddaan rukuuc sujuudnaya.
Bay fahamta warkaas? Waxba ha salaamo naqsanine, hore u dhaqaaqoo safka gal. Waa sida raajixa ah. Qole waxay dhahaan haddaan atixiyaadka u dambeeya marahay iyo hadday ragcaddii sii dhammaanayso oon hawsha ka gaadhi karo, intaan dhammaystirto durba aan haleelo. Waxaa lagu leeyahay idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba ibtidaa'an wa dawaaman baa lagu dhihi karaa. Salaad la bilaabay iyo mid sii socotay midna nafyiga cumaba ku jira. Falaa salaata ila almaktuuba waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu. Salaad lagu sii jiray iyo mid hadda la bilaabay kulli way baabi'inaysaa. Qole waxay dhaheen nimayo ka daaya, yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Shayga la bilaabahayo iyo shay gebagaba waa kala duwan yihiin. Idan waad fahanteen bay ila tahay, khilaafkeedu intaasaan ku koobaynaa. Salaad bilow ah iyo mid sii socotay u kala qaad, midna ijmaac soo guurso ilaa rakcatay alfajri, midna khilaaf culus baa ku jiree. Waxaase ilo quman amarka nabiga saynan meel loogaga dhicin. Adoo salaad sunnaha ku jira haddii lagugu dul aqimo, iska dhaqaaqo, salaada jamaacada tuko, hadhowna wixii aad waday dib oogu noqo in sha Allahu tacala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.